Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Afuri haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xun ee la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray, ninka aanan labada iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka mala buu Nebigu leeyahay. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaadu adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha, maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomaynin wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay caza wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa waktigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay li lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Gaayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bisha taqwad inay ziyaadaan la doonaya markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bologram. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij waktigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo waktigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti hawlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee lag baa u dhaxeeya? Waqtigeegi baa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwal kuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeego waalidka.
Xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culimmadu waxay xadiiska ku sharxeen waa in masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhamaysa mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. 3 xaafadood baan markaa ayaan 3 masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilaa markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innaguna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi 3 xaafadood, 3 masjid oo 3 xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidkii habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday. Salaadii cishaay baan eegay, waa markii laga baxay malaha dad 4 ama 3 qof oo odayaal oo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhamaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay masaajidku waa budh, ma aha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic 3 dabaqo 4 dabaqa. Dibadda markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakacadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaadii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa ayaa lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeen oo joogo. Waa kaca cishaagii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 rakaca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa waa saf iyo badh baa ku soo hadhay. Waan soo baxnay salaaddii markaan dhammaysanay, dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago qof ku jiro aan dheerayn halkan, cagaweyne mu aha dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacno mise ma dayacno? Waa bishee, waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekeynayaan? Shaqaa loo diray bay ka sheekeynaysaa Soomaalidu. Magaalada aan nii sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan. 30 milyan oo qofaa ku nool magaalada Karachi la yidhaha. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaha waxaa ku nool bay dhalinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogtahay. Markaa Soomaal, Soomaalida dagaalka lagu bartay mogtahay. Haya Soomaal, ha Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf.
Magaala waan u fiirsaday, waxaan idhi, waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi, may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innagana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Me waktigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Rabadaan imsay Qur'aan akhriyeen? Taraawiix ma tukadaan? Xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid, oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo maskiidka aad tiraahdo, waryaa, taraawiixda igu garab tukado, ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahan aad ku tiraahda, iniguna maskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna, waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaafo, danteenna Allah ina kala siiyo.